سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku antu haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. ويجب waxa waajibaya الغسل maydhi baa waajibaya min khamsati ashyaa'a shan shay laga maydho. Waxaynu ka bilaabaynaa fasalka maydhiga sheegaya waxyaabaha Ilaahay lagu caabudo ama ajriga iyo abaalka lagaga helo, haddii la samayn waayona Ilaahay qofka uu ku cadaabo waxa ka mida maydhiga. Waayo addoon baa tahay oo Ilaahay kolkuu ku yidhaa maydho waa inaad maydhataa, marka lagu yidhaa waxaa ka maydho waa inaad ka maydhataa. Ha eeginoo caqligaaga hays odhan nadiif baan ahe maxaan ka maydhanayaa ha odhan. Ilan sharcigeenna iyo caqligu aad buu kala duwan yahay oo waxaynu ognahay waxa kaaga filan waxyaabaha sharciga ah iyo waxyaabaha caqliga ah marka laga fikirayo. Haddii dabada neef yari ay kaa soo baxdo, halkay kaa soo baxday maydh lagu odhan maayo, wejigaase maydh lagu odhanaya. Waa cilmi iyo xikmad iyo sharcigeennu dee waad sidaad waad arkaysaa, waa xikmad ku jirta weeyi. Wejiga maxaa helay? Maxaa dabada u maydhi weyday? Ilan dabada wax samaysaye, dabada waxba maydh lagu odhan maayo, xataa istinjoo lagu odhan maayo. Waxa lagu leeyihin weysayso oo halkeen maydhaa wejiga maydh. Waa xikmado, waa cilmiyo. Haddaba maydhigu waxaa ku axkaamtiisii baynu halkan ku arkaynaa iyo siduu maydhigu u qaybsami doono. Ereyga gusliya saddex siyood baa loogu dhawaaqaa. Mar gusli baa la yidhahdo haynka ayaa la godaa, gusli oo haynka ayaa la godayaa. Marna haynka ayaa la fadxiyaayo ghasli baa la yidhaahdaa, ghasli. Marna haynka ayaa la kasriyaayo ghisli baa la yidhahdaa, ghisli. Saddexdaaba waa loogu dhawaaqaa. Haddii ereyga ghisliya aynu isticmaalno, waa biyaha lagu maydhanayo waxa lagu darsanayo sida shaambooda iyo taydha iyo waxyaabahaasaa ghisli loo yaqaanaa, ghisli. Haddii qaynka la godo oo ghusli la yidhaahdo, waa maydhiga jidhka dhammaantii la maydhanayo ayaa ghusli la yidhaahdaa. Haddii qaynka la fadxiyo oo ghasli la yidhaahdo, waa jidhka qayb ka mida markaad maydhaysid ama maryo oo kaleba markaad maydhaysid. Haddaba waxaa fara badan in qaynka la godo oo ghusli la yidhaah, gaar ahaan marka sababta loo idaafaynayo, ghusliljumca, ghusliljumca, jumcada maydhigeegii oo kale aad odhan. Maydhigu haddaba axkaam wuxuu leeyahay, axkaamulkhamse loo yaqaano culimo, axkaamulkhamsa. Shan buu maydhigu u qaybsamaa. Waxaa jira maydhi waajiba, waa toddoba, ilaa 7 jeer ama ilaa 6 jeer baa laga yaabaa in lagu yidhaahdo maydho. Ilaa 6 jeer ama ilaa 7 jeer in maydho lagu yidhaha baa dhici karta. Waxaa ka mid a 3 jeer dumarkaa la gaara. Saddexda ay dumarku la gaarka yihiin waxa weeye, gabadha caadadu hadday ka timaado xilligay ka go'do waa inay maydhataa, waajib bayna ku tahay. Ilaahay baa Qur'aanka inoogu caddeeyey oo ina yidhi yas'aluunaka can ilmaxiid, yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaaa fi lmaxiid. Maxaa laga dambaysiiyey? Faidaa tadaharna fa'tuuhuna min xaysu amarakum Allah. In la dahaaro qaadanayo oo dumarku ay maydhanayaan Ilahay baa inoo sheegay xilliga caadada. Dhiigga dhalmadana way ka maydhanayaan sidoo kale.
Oo dhiigga dhalmada ee nifaaska loo yaqaanaa laftiisuba waa caado ururtay uun. Gabadhu intay uurka leedahay dee caada kama timaado. Mar alla markay ilmuhu uu dhasho, ay ilmo dhasho, ayay caada ka imanaysa. Caadadani waa dhiiggan ka yimid ee dhalmada ka dambeeya, waa caado ururtay. Caadana waa laga maydhanayey. Waxaa kaloo dumarku ay la gaar yihiin wilaadada iyo dhalmada. Dhalmadana ilmahan soo baxayaa waa meni guntantay, menidana dee waa laga maydhan jiray. Menidana qofka menidiisu hadday ka biyo hadday ka soo baxaanuu riyoodo, waxaynu ognahay in laga maydhanayay baynu garanaynaa. Haddaba saddexdaa dumarkaa la gaara waa maydhiga caadada iyo maydhiga nifaaska iyo maydhiga dhalmada. Saddexdaa dumarkaa la gaara, waana maydhi waajiba. Saddexna rag iyo dumar bay ka dhaxeeyaan. Waxa weeye jimaaca, hadday reerku is arkaan waxaa laga rabaa labadoodaba maydhi baa laga rabaa, iyo meni soo baxda, waa biyaha taranka. Hadday meni soo baxdo, lab iyo dhadika idooni ha ka soo baxdee, isna maydhi baa la rabaa, waana la wada leeyahay. Ka saddexaadna waa dhimashada, mawdka. Hadduu qofku dhinto maydhi baa la rabaa, walow isagii dhintayba yuuna ku waajibine, dadka nool ha ku waajibo oo cidda samaynaysaa kala duwan. Saddexdaana lab iyo dhadigaa wada leh. Saddexdii horena dumarka ayaa la gaar ahaa. Xabbe toddobaad baa jirta oo rag iyo dumar la wada yeelanayo maydhiga waajibkaa lagu sawiro. Waa haddaad nadar gasho. Haddaad maydhiga ku nadarto, dee Ilaahay baa Qur'aanka inagu yidhi: walyuufuu nuduurahum walyadawafuu uma lyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum walyadawafuu bilbeyt alcatiiq. Waxaan doonayaa walyuufuu nuduurahum, waa laamulamar, ha oofiyeen nadarkoogii baa la leeyahay. Haddaad nadar ku gashay dee oofi nadarkaagaa. Waa maydhi waajiba. Maydhi xaaraana baa jira, xaaraan aan ansaxaynin ama xaaraan ansaxaysa, labadaba waa lagu sawiraa. Maydhigu mararka qaar buu xaaraan yahay, isagoo xaaraanuna kaa ansaxayn mararka qaar. Waxa weeye gabadhu iyadoo caado leh oo dhiiggii caadadu weli una ka go'in hadday tidhaa cibaadaan u maydhanayaa, ka waran maydhigaasi horta ma ka ansaxaya? Waaba xaaraan. Biyahan maxay ugu israafaysaa? Talaacub bilcibaada bay la timid, cibaadadii bay ku ciyaartay. Dhiiggu markuu go'o kadib baa la maydhan karaaye, dhiiggiioo socdo say u maydhan. Haddaba dhiiggaasi markuu socdo gabadhu hadday tidhaa waan maydhanayaa, ayay maydhato oo lilcibaada ay u maydhato, maaha hadda litandiif, maaha hadda litabarud, lilcibaada hadday u maydhato, hadday tidhaa caadadii baan iska maydhayaa, waxa weeyi xaaraan. Ilaahay arrinkaa wuu qabsanayaa, kamana ansaxayo. Haddii adiga oo janaabo leh ama gabadhoo caadadii ay ka go'day biyo ay soo xaday ama uu soo xaday, hadday tidhaa waan ku maydhanayaa ama uu yidhaa waan ku maydhanayaa, maydhigii wuu ka ansixi, laakiin xaaraan buu ku dhacay. Waa dembiyo, waa arrin xaaraan ah. Waayo biyahan uu soo xaday muxuu ugu maydhanaya? Yaa isagaa awoodba ule uu ku maydho, laakiin maydhigii wuu ansaxaya, dembigaana waa ku dhacay, waa xaaraan maydhigaasina. Maydhi sunna ah ayaa jira. Maydhiga jumcada iyo meel kasta oo lagu ururayo ama layskugu imanayo, sida ijtimaacyada waaweyn oo kale, qofku dee inuu waxyaabaha urta keenayo o dhan uu iska habeeyo way u wanaagsan tahay oo waa sunnay u tahay. Waa maydhi u wanaagsan oo sunno u aweeyaan. Maydhiga waxaa kaloo lagu sawiri karaa inuu mubaax yahay, uu iska bannaan yahay uun inaad maydhataa. Tusaale ahaan waa ka litandiif ah, litandiif, waad isnadiifinaysaa uun, mushkilad kale ma jirto, laakiin waad isnadiifinaysaa uun. Kaasina waa iska ibaaxa wey, mubaax baa la odhanaya. Maydhiga karaahiyada lagu sheegayo ama la odhanayo gusligaasi waa makruuh, waxa weeye gusliga meelo aan loo baahnayn oo kale uu qofku leeyahay waan ku maydhanaya, xaaraanna aan keenaynin, waajibna dee aan ahaynoo qofka ama sharaftiisii ama meelo adigu aan loo baahnayn oo kale ah. Maydhigu axkaamtaasuu qaataa. Wayajibu waxa waajibaya alguslu, maydhi ayaa waajibaya, ama alghaslu, maydhi ayaa waajibaya, min khamsati ashyaaa, shan shay laga maydho. Xabaddii lixaad wuu ka aamusay, waa geerida oo dee geerida ka dhintay waajib kuma ahee, isaga in loo maydhaa waajiba, kuwa nool bay waajib ku yahay. Min iilaaji lxashafati, Xashafada oo inta yaree koborta la yidhaaah gelinta la geliyo ayaa laga maydhani filfarji, farji dhexdii, ama dhafarka ama koborta ayaa laga maydhanayaa inta yaree wareegsan ee la yidhaahdo ciyaalka iyo caruurtu waxa weye, maxaa la odhan jiray, way baara jabsanayaan, so lama yidhaah, ama way baara dilaacsanayaan. Intaa yaree malaasan haddii la geliyo waa laga maydhan, laakiin intaa yari haddayna wadagelin laga maydhan maayo. Intaa yari kiyay ku taallo hadduu laabo oo intuu soo qalloociyo dhexdeeda uu geliyo, iyadana ka maydhan maayo, ilan intii yarayd way ku taallaaye. Wayajibu waxaa waajibaya alguslu, maydhi baa waajibi, min khamsati ashyaaa, shan shay laga maydho. Min iilaajilxashafati, xashafada gelin la geliyo ayaa laga maydhan, filfarji, farji. Farjigaasi ha ahaada xagga hore ama ha ahaada xagga dambe, ama ha ahaada ku dad, ama ha ahaada ku noolo kala ah, ama ha ahaada ku qof dhintay, ama ha ahaada ku qof nool. Farji unbaa la rabaa in intaa la geliyo. Haddii qofka ilaahayba uuna u samaynin intaa yaree koborta la yidhaahdo oo loo samayninna, qiyaasteedii unbaa la qadarayaa. Qiyaasteeda ayaa la qadariya oo la odhanaya qiyaasteeda hadduu qiyaasuu geliyo, waxa weye labadoodiiba maydhigii wuu ku waajibaya, walow biyaba yayna arkin. Hadduu maro ku duuduubo ama bahalkan ay odhan jireen, maxay odhan jireen, yaa condomka haddii la odhan jiray uu xidho, uu yidhaahdo de anigu waxba ma taabanin, suurtagal ma aha, maydhigii waajib buu kugu yuun baa la odhanaya xaaji. Wayajibu waxa waajibaya alguslu, maydhi baa waajibaya, min khamsati ashyaaa, shan shay laga maydho. Min iilaaji lxashafati, xashafada oo la geliyo, filfarji, farji la geliyo, kow taa waa laga maydhan. Wa min khuruuji lmaniyi, mani soo baxdana waa laga maydhan. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuu inoo caddeeyey, qofku hadduu afarteeda adin dhexdeeda uu fadhiisto buu rasuulku yidhi, kadibna uu shaqeeyo, faqad wajaba alguslu. Wa min khuruuji lmaniyi baa laga maydhan. Meni hadday soo baxdo, meni hadday timaado waa laga maydhan. Waxbaan ogeyn, inama almaau min almaa. Wa min khuruuji lmaniyi baad ka maydhan. Ow kuntum junuban fataharuu, haddaad janaabo leedihiin soo maydha buu Ilaahay leeyahay. Wa min alxaydi, xaydka iyo caadadana waa laga maydhan. Wanifaasi, nifaaskana waa laga maydhan. Walwilaadati, dhalmadana waa laga maydhan. Haddaba sheekhu qodobka labaad khuruujulmaniyi buu yidhi, menida ha laga maydho. Labkana wuu ka maydhan hadday meni ka soo baxdo, dhadiguna wuu ka maydhan. Ama soo jeed ha kaga timaad, ama hurdo ha kaga timaad, ama fikir ha kaga timaad, ama mudaacabo iyo faraka ciyaar ha kaga timaado, si ay dooniba ha uga timaade e qofka hadday meni ka timaado ha maydho. Waxaa la yidhaahdaa haddaba qofka xaggiisa hore afar biyaa ka soo baxa, afar biyo, afar biyo ayaa qofka xaggiisa hore ka soo baxa. Qaar waxaa la yidhaahdaa meni, qaarna waxaa la yidhaahdaa medi, qaarna waxaa la yidhaahdaa wadi, qaarna waxaa la yidhaahdaa bawl. Waa kaadidii. Afartaasaa ka soo baxa. Afartaa biyo menida waxaa loo yaqaanaa afar tilmaamood bay leedahay. Midab ahaan waa caddaan, xilligay soo baxaysana way boodboodaayoo qayb qayb bay u soo baxdaa. Qofka ay ka soo baxaysaana macaan buu dareemaa. Waa medida, waa menida baan doonayaa. Menida intay qoyan tahayna sida qooshkoo kale ayay u urtaa, hadday qallashana sida beedkoo kale u urtaa. Haddaba menidaasi haddii ay ka soo baxdo qofka, maydhi ayaa laga rabaa, inuu maydho ayaa waajib ku ah ee ha ka maydho. Labiyo dhadig kuu dooni ha ahaado. Waxaan menidaa ahayn oo afarta kale ah oo saddexda kale ah baan doonayaa. Medida markaan miim akhriyo, medi, medidu waxay soo baxdaa waa biyo adag, waa biyo iyaga laftoodu caddaana ma sii adka, laakiin biyahaasi way isjiitaan, waxayna soo baxaan xilliga uu qofku dareenkiisu kaco. Markuu dareenkiisu kacuu dego, degiddaa kadib bay soo baxaan. Haddaba biyaha medida ah iyaga lagama maydho, laakiin waa sida kaadidaa loola dhaqmaayo, waysadana way jebiyaan, halkay ka soo maraanna waa la maydhaa. Menida way khilaafsan yihiin, menidu waysada ma jebiso. Menidu Menidu weysada ma jebiso. Haddii ay ku waaga yihiin baan ka hadlayaa. Menidaada waysada jebin mayso, waayo qaacida odhan jirtay maa awjaba acdama alamrayn ama akbar alamrayn bikhusuusihi laa yuujibu asgarahumaa bicumuumihi. Shaygu hadduu khaasnimadiisa wax weyn ku waajibiyo, caamnimadiisa wax yar kuma waajibiyo. Menidu waa wax soo baxay oo xagga hore ka soo baxay. Markaynu eegno meninimo inay tahay waa khaas, ma ogtahay menidu meninimo markaynu u eegno oo khusuusiyadan eeg khaarij min axadi sabiil cumuumkaa ma aha, khaarij min axadi sabiileyn waa caam, meninimaduna waa khaas. Khaasnimadeedaa maydhi bay kugu waajibisay. Kol hadday meninimadii maydhigii weynaan kugu waajibisay, caamnimada ay tahay khaarij min axadi sabiileyn, miyay khusuus may adwankii waysada ahaa u waajibini? May. Kolkaa maa awjaba acdama alamrayn baa la yidhaha bikhusuusihi laa yuujibu adwanahumaa bicumuumihi baa la yidhaha. Qaacidadaasaa jirta. Manidu haddaba waa sidaa. Madidu way ka duwantaho weysadana way jebin, waana nijaas. Laakiin manidu nijaas maaha dee, ila innagaa laynaga abuuro, aadamaha laga abuuraaye. Kol haddii aadamihii daahir uu yahay, dee wixii laga abuurayna waa daahir. Hadday qoyan tahayna waa la maydhaa sida sunnaha ah ee Caaisha ay leedahay rasuulka maradiisaan ka maydhayey. Hadday engegtana waa laga jijibiyaa uun, waayo hadday nijaaso tahay oy engegto, ma inta laga jijibiyaa la dayn lahaa? Waa maya, ilaayoo la maydho ma ansaxdeen. Haddaba manidaa waa laga maydhan, medidana intay kaa martuun baa la maydhi, waana laga weysaysan, waana laga weysaysan. Intay kaa martana medida waa la iska maydhi. Haddaad kala garan weydo ood istidhaahdo warniyahu ma meniba mise waa medi, sida Zubadku saaxibu Zubad uu sheegayo, wuxuu leeyahay waman yashuku hal maniyun dahara aw huwa madyun bayna dayni khuyira. Haddii qofku uu shikiyo ma meni baa kaa soo baxday mise medi, waa la door gelinayaa uun. Haddaad doonto meni ka dhigo, halkay kaa martayna ha iska maydhin, jidhkana maydho. Haddaad doontana medi ka dhigo, halkay kaa martayna iska maydh, kana weysayso, jidhna ha maydhan. Kala dooro. Waxa se wanaagsan oo dee baraa'adu ay ku jirtaa inaad labadaba isku darto. Dhinac meni ka dhig oo waxaad tidhaha jidhkii waan maydhan, dhinacna medi ka dhig oo waxaad tidhaha halkay iga martayna waan iska maydhi, ilain baraa'a lagaa rabaaye. Haadihi hiya albaraa'a ayaa u wanaagsan baa la yidhaahdaa qofka inuu labadaba isku darsado. Waxaa inoo weheliye oo shayga saddexaad uu noqonaya, ilan xagga hore waxaa ka soo baxa baynu nidhi afar shay. Shayga saddexaad ee soo baxa waa wedi. Biyaha wedida loo yaqaanaa way adag yihiin, waxayna soo baxaan qofka markuu dhaawac soo gaadho, ama waxay soo baxaan daal badan markuu dareemuu shaqo badan qabto ama safar dheer uu galo, ama waxay soo baxaan markuu wax culus qaado. Waa biyaha wedida loo yaqaano. Wedidana waa laga sidii medida oo kale, waysadana way jebin, sida kaadidaa loola xisaabtami. Halkay kaa maraana waad maydhi. Kaadida oo bowlkaana waa la garanayaayo, iyagana waa sidaas oo kale. Oo waxaa la odhanayaa uun maadaamay bowlkii uu nijaas ahaa, wediduna waa nijaas, mediduna waa nijaas. Kolley asalku xadiidu Cali binu Abi Taalib weeyi. Cali waa kii lahaa waan medi badnaa buu yidhi, oo biyahaas ayaan in badan isku arki jiray. Rasuulka ayaan ka xishooday inaan weydiiye, ilain inantiisii baan qabaaye. Kolkaas saxaabi kale ayuu u sii diray. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu alayhi wasalam, halkay ka ah intaa dakarkiisa ha maydho, sidaana ha yeelo. Rasuulku waa kii kula telinayey. Wa min khuruuji lmaniyi, mani soo bixideed baa laga maydhan, ama lab ahaw ama dhadig ahaw, oo haddii biyahaasi ay soo baxaan ka maydho ayaa lagu leeyahay, waad ka maydhanaysaa. Haddaad isku aragto maalintii uun maradii aad xidhnayd aad xalay ku seexatay oo biyihii ay ku engegeen, hurdadii ugu dambeysay unbaad ka dhigi, salaadihii ka dambeeyey unbaad soo celini. Hurdadii ugu dambeysay haddaad aragto casarka adoon maalintii seexanin, khamiiskaagii ama maradaadii oo biyahaasi ay ku yaaliin ay ku engegeen, horta hurdo goormaa igu dambeysay? Xalay toole. Salaadii subax soo celi dee, oo tii duhur soo celi, oo tan casar soo celi markaa. Laakiin lagu odhan maayo ka dhig habeen saddexaadkii oo wixii habeen saddexaadka ka dambeeyey o dhan soo celi, ka dhig lagu odhan maayo. Waktigii ugu dambeeyey waa inagii soo marnay. Firaashka hadday laba qof ku wada seexdaan ama in ka badan, laba qof hadday firaashka ku wada seexdaan oo firaashkii biyo lagu arko oo la kala garan waayo, dee qof kastiba ka kaluunba odhani waa adigee soo maydho. Kolkuu yidhaa kani soo maydho, kana yidhaa soo maydho, haddii midna uu maydhan waayo isma tukin karaan.
Ilankani wuxuu leeyahay anuu daahir baan ahay, adigu junub baa tahay buu leeyahay. Haddaad tidhaahdo anuu maydhana maayo waanadii tukin, arrinkaaguu isburinayaa. Waxa wey anuu daahir baan ahay oo saas aanan u maydhanaynin, adiga i tukin, tukinta uu ku tukinayana waxaad u qirtay inuu daahir yahay. Dee salaaddu iskuma ansaxayso, iskuguma ansaxayso. Waa inuu mid kastiba gaaruun u tukadaa ilaa intay ama wada maydhanayaan ama uu dee midkood maydhanayo, mid kastooba gaar iskaga tukaa la odhan. Wa min khuruujilmaniyi, mani soo bixideed baa laga maydhan. Wa min alxaydi, xaydna waa laga maydhan oo dhiigga caadada ah, xaydka waa laga maydhanaya. Midabo badan buu sameeyaa oo inta badan waxaynu arkaynaa mustaxaadada iyo xaa'idada marka la kala saarayo ayaynu ognahay dhiigga caadada la yidhaahdaa urna inuu leeyahay, midabadiisana dee midabo kala adag oo kala awood badan inuu leeyahay, ama madow ha ahaado ama ashqar ha ahaado ama calaamado kaleba ha yeeshee. Wa min alxayd, xaydkii waa laga maydhanaya. Markaa haddaba gabadhii ayaa ka maydhanaysa oo dumarka ayuu u gaar yahay xaydku. Wanifaasi, nifaaskiina waa laga maydhanoo isagaa looga qiyaastay, ama waaba xayd ururayba aynu nidhaahno, xayd ururay oo xaydkii uunbaa intay gabadhu uurka ay lahayd ururayo markay dhashayna ka yimid. Walwilaadati, dhalmadana gabadhu way ka maydhan. Hadday ilmo dhasho ha maydhato. Oo maxay ka maydhan? Dee waa meni ka soo baxday weeyi. Haddii qofku uu riyoodo se uma maydhanaynin, sidii oo kale ilmahanina waa meni guntantay oo adkaatay, ha iska maydhata markaa haddii ay biyaha hadday ilmahaa dhasho, walow ilmuhu yuuna dhammaystirnaaninbe e ilan waa meni ka soo baxday ha maydhato. Shantaa arrimood ayay laga maydhanayaa. Haddaynu mawdka ku darnana lixdaa qodob ayaa laga maydhanayaa. Saddex waxa u gaar ah dumarka ayaa iska leh, saddexna ragga iyo dumarka ayaa wada wadaaga. Qodob ragga u gaarihi kuma jiro oo ragguni ay ka maydhanayaan. Haddaba marka la maydhanayo maxaa la yska rabaa? Maxaa lagaa rabaa markaad maydhanaysid oo haddaad samayn weydid maydhigaagii una sax noqonaynin? Faslun furuud lgusli, maydhiga faralyadiisu shay-aani waa laba shay. Laba shay ayaa lagama maarmaana marka qofku uu maydhanayo inuu sameeyo. Alawalu, ka koobaad, anniyatu, waa niyo. Qofku markuu maydhanayo waa inuu niyo la yimaado. Niyuu la imanayo, niyatulgusli ama niyatu rafci alxadath, waa inuu niyo la yimaado. Niyat ljanaaba, rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Camal oo dhani wuxuu u baahan yahay niyo ayuu u baahan yahay. Haddaadan niyoonna kuu jiri maayo. Niyaduna cibaadadana way kala saartaa martabadaheega. Shayga waajibka ah iyo shayga sunnaha ah waxa lagu kala gartaa waxa weeye niyada. Caadada iyo cibaadadana waa lagu kala gartaa. Haddaad maydhanayso, ma janaabaad ka maydhanaysaa mise dhidid baad iska maydhaysaa? Waa niya kala sheegaysa dee. Haddaad maydhanayso, maydhigaagani ma sunna mise waa waajib? Niya kala caddaynaysa dee. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kastiba wuxuu Ilaahay ka heli wixii uu niyooday. Waxaad niyootay wuxuu ahaabaad Ilaahay ka helaysaa, ayaad ugu dhowaanaysaa. Niyadu haddaba waa qodob lagama maarmaana. Qofku hadduu xaaskiisa laba jeer u tago ama saddex jeer u tago, talow ma intuu u tegay in la eg buu maydhani? Haddaad saddex jeer u tagto, saddex jeer oo isku xiga maydho miyaa lagu odhan? Maydho ka soo bax, haddana maydho, haddana ka soo bax, haddana maydho, mise hal maydhi baa kaaga wada filan? Hal maydhi baa kaaga wada filan. Haddii maydhigii uu isleeyahay, hal maydhi baa kaaga wada filan. Haddii gabadha laba maydhi lagu yeesho oo kala duwan, oo labada maydhiba ay waajib noqdaan, hal maydhi unbaa iyadana ku filan sidoo kale. Laakiin haddii qofka maydhi sunno ah iyo maydhi waajiba lagu leeyahay, waa maydhi sunno ah iyo maydhi waajiba, muxuu samaynayaa kaa sunnaha iyo kaa waajibkaa markuu rabo? Niyada labadaba wuu wada niyoonayaa. Hadduu laakiin isagoo maydhi waajiba lagu leeyahay mid sunno a niyoodo, dee sunnihii baa u xasile, waajibkii uma xasilin. Hadduu waajib niyoodo, isna waajibkiibaa u xasile, sunnihii uma xasilin. Tadaakhulku wuxuu samaynayaa markuu isku nooc yahay, isla waajib uu isla yahay, ama uu niyadii isagu la wada yimaado. Laba maydhi baa lagu lahaa oo kala duwan, labadiiba wuu niyooday, bes waa war dhan weeyi. Faslun fii furuudi lgusli, maydhiga faralyadiisii. Furuudulgusli, maydhiga faralyadiisu, shay-aani waa laba shay. Alawalu, ka koobaad, anniyatu, waa niyo la niyoodo. Waad niyooni inaad maydhanaysid baad niyoon.
Wa huwa isaguna an yanwiya, waa inuu niyoodo rafca aljanaabati, janaabada iska koryeelkeega, ow rafca alxadathi alakbar, ama xadadka weyn iska koryeelkiisa, ow fardalgusli, ama maydhi faral ku ah inuu niyoonayo. Intaa mid ahaan buu niyoonayaa. Ow naxwa daalika, ama waxaa wax lamida ayuu niyoon. Niyadu goormay iman? Cinda gasli awali juz'in, juska koobaad markaad maydhayso ayay imani, oo min badanihi jidhkiisa ah. Juska koobaad markaad maydhanayso, meesha u horayseed maydhaysa ayaad niyoon. Maalan haddaad istinjoonayso, xilliga istinjada ayaad niyoon inaad janaabadii iska kor yeelaysid. Haddaba markaad istinjoonayso ee labada cawro aad maydhaysid, haddaad rafculjanaabana niyootid, nijaasadiina meeshaa way ka zuulaysaa, janaabadiina way ka kor noqonaysaa. Xilliga aad maydhanaysidna lagu odhan maayo labadii xubnood dib ka maydh mar dambe, ilan markii hore aad niyootaye, markii hore ayaad niyootay, dib mar dambe u maydhi maysid. Culimmadu waxay yidhaahdeen marka aad haddaba istinjoonaysa haddaad niyootid, ilan xilliga maydhiga weysadu tartiib ma lahayn, sow maaha? Waynagii soo marina weysada inaan tartiib la eegaynin xilliga maydhiga iyo xilliga berkadaha la gelayo iyo xilliga waxyaabaha noocaas oo kale ah, dee tartiib ma jirin, tartiib ma jirin. Iminka berkad yar haddaad isdul taagtood u baahato inaad weysaysato, ood weysada niyootood isku tuurtood muquurato, waad soo bixi adoo weyse qaba, meel laba maadan maydhin, iska tuko uun. Sidoo kale haddii aad doonayso maalan inaad maydhato ayaad rabtaa, kolkaa maydhigaaga haddaad luga horreysiisiyo, haddaad madax horreysiiyo, haddaad meel kale horreysiiso, sunnaha haddaad khilaafto, maydhigii wuu kuu jiraa, ajrigii unbaa kaa nusqaamaya. Halkaad horrey weysadiina way kuu raacaysaa, dee weysadiina way kuu raacaysaa oo tartiib ma jiro. Walow ay yidhaahdeen madhabka culimo ka tirsan qaarkood xilliga la istinjaysanayo, maadaamaynu nidhi labada xubin markaad maydhaysid, labada xubin buu rafculjanaaba ku dhacaysa, gacanta maydhaysana rafculjanaaba ku dhacaysa bay yidhahdeen. Gacanta maydhaysa, gacantii ma garanaysa labada xubnood aad ku maydhaysay, sow biyihii ma taabanayaan, rafculjanaaba ku dhacaysa. Marka haddaba gacantii ay janaabadii ka kor noqoto ee mar labaad iyadoo maydhaysa ay xubinkii taranka taabato, bacdaljanaaba ayaa gacanta ah weysadii aad weysaysay ay ka burtay. Waynagii cashirkeenna shalay maraynay, adoo wejiga maydhay hadday neefi kaa timaado, wejiguun markaad maydhato hadday neefi kaa timaado, wejigii ma ku celin baynu isku ogeyn mise ku celin maysid? Waad ku celin baynu isku ogeyn, sow maaha? Adoon weysadii dhammaystirin ayuu munaafi kaa yimid ama neefi kaa timid, dib baad weysadii usoo bilaabi baynu isku ogeyn. Haddaba markaad istinjoonaysid, halkaa xubnaha aad maydhaysid, xubnaha janaabadii way ka kor noqotay, gacanta maydhaysana janaabadii way ka kor noqotay. Haddaba gacantii mar kale markay xubinkii taabato, eeg, xubin gacantii oo janaabadii ay ka kor noqotay, janaabadii iyo weysadiiba dee xadadkii weysaduna uu ka kor noqonaya, ile way israacayaane. Gacantii ood ka weyse qabtid ayaa xubinkii mar kale taabatay bay yidhahdeen culimada madhabka qaarkood, weysadii xadadkii baa kusoo noqday taa. Haddaba haddaad maydhato, kan maydhiga ma raacayo bay yidhahdeen weysadeedu, kii weysada gacantu ma raacayo. Waayo waxa weeye maydhiga iyo weysaysigu waxay israacaanuun marka dee xilligii aad maydhanaysay aad bilaa wudu ahayd, bilaa wudu aad ahayd bay israacayaan. Halkaasay la mareen. Maxaa taloo lagu xalinaya? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen war waa masale adage, ka daayo oo janaabada iyo weysadu sidii ay isku raacayeen ama kala horreysiin ama ha kala horreysiinin, sidii bay u soconaysaa. Ragga qaar baa saa ku tegey. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen markaad cawrada maydhaysid niyo inaadan gacanta janaabada ka maydhaynin, cawradu inaad maydhaysid niyo bes, cawradii unbaa kolkaa maydhmaysa, gacantaadiina ma maydhmayso. Mas'aladaasi waa mas'alo shaa'ic oo aad u fara badan. Haddii baaldi aad ku maydhanayso, baaldi yar baad ku maydhanaysaa, biyo yar baa waad diirsatay biyihii, biyaha markaad diirsato waxaad ka baqday inay biyahani kulul yihiin, ay ku gubayaan, gacantaad gelisay, war waa mustacmale ha ku maydhanin, iska daadi dee. Miyaga janaabo kaa qaadaysa odiga mustacmal ka dhigay? Waa laba xaaladood eegada. Biyahan baaldiga kuugu jiree diirsatay markaad gacanta geliso, gacantan mayna janaabadii ka kor noqonaynin haddii ujeeddadaadu ay tahay maydhi, gacantii way ka kor noqon. Hadday ka kor noqotona waxaan gaadhaynin qollatayn oo dee cibaado loo isticmaalay, ama weyse ha ahaata ama maydhi ha ahaatee, mustacmal baa loo yaqaanay sidaynu soo barannay, soo saa maaha? Ha ku maydhan. Haddaba markaad biyaha aad gacanta gelinaysid, waxay ku leeyihiin si ayna mustacmalkaaga noqon, qasadkaaga ka dhig inaadan gacanta maydhaynine, inaad biyaha diirimaadkooga aad ogaanaysid. Kaa qasadkaagu ha ahaado. Biyaha tijaabi, tijaabi biyaha, diirimaad bay noqdeen, gacanta maadan maydhaynin, gacanta maadan maydhaynin.
Baaldi yar baad soo qaadatoo ku weysaysaad isleedahay, bal hadda u fiirso, ku weysaysaad isleedahay, waa baaldi yaroo ku hor yaala, waa weyso. Ma jiro shay aad soo darsataaye labada gacmood intaad halkaa ku soo maydhay ayaad labada gacmood ku darsanaysaa. Labadaa gacmood markaad saa ugu qaadato, saa markaad ugu qaadato wejiga eed ku maydho, waa sax, wejigii wuu maydhmayaa. Way labadan gacmood ee galay waktigoogii lama gaadhinoo xadadkii kama kor noqonayo, ilan weji baa ka horreeye. Markaad qaadato eed wejiga u qaadato waa sax, wejigii wuu maydhmay. Marka labaadeed ku celiseed qaado istidhaahdo ay biyihii dhex galaan, halkeebaa xadadkii ka kor noqonaya? Labadan gacmood ee ku dhex jira, biyihii ku dhex jirayna hadday yar yihiin maxay isku bedelayaan? Mustacmal bay isku bedelayaan. Markaad soo qaadateed gacanta ku maydh tidhaahdo, dee waa mustacmalima, mustacmal baa gacan kuu maydhi, iska daadi iyaga. Haddaba eeg, mas'alatu likhtilaaf baa loo yaqaanaa masalada, in badan way inoo iman doontaa masalatu likhtilaaf. Waa inaad xilliga aad qaadanayso aad niyeysan tahay qaadasho ee laakiin maydhi waa inaadan niyeysanaynin. Furuudulgusli, maydhiga faralyadiisu, shay-aani waa laba shay. Alawalu ka koobaad anniyatu, waa in la niyoodo. Wa huwa isagu an yanwiya, waa inuu niyoodo rafcaljanaabati, janaaba iska koryeelkeed, ow rafcalxadathi alakbari, ama xadath weyn iska koryeelkii, ow farda algusli, ama maydhi farala waa inuu niyoodo, ow naxwa daalika, ama kaa ku lamida waa inuu niyoodo. Cinda gasli awali juz'in, juska koowaad ee la maydhayo agtiisa ayaa la niyoon, oo min badanihi, jidhkiisa ah. Mas'alada koowaad ee maydhigu wataa. Athaani, mas'alada labaad, gaslu jamiici shacrihi. Shacri caynka waa la reebaa waana la kordhigaa. Gaslu jamiici shacarihi, timihiisa oo dhan waa inuu maydho, alkathiifi, kuwa adag ee badan, iyo walkhafiifi, kuwa fudud. Wa jamiici basharatihi, jidhkiisa oo dhanna waa inuu maydho, jidhkoo dhan. Eeg, masalada labaad, jidhkaagoo dhan baad maydhi. Haddaad calool leedaho calooshu ay ku laablaaban tahay, waa inaad laablaabka caloosha ogaataa. Laakiin haddaad dusha uun biyaha kaga sii dayso oo laablaabkii calooshoo engegan ay kugu soo baxdo, dee maadan maydhanin, waayo jidhkao dhan baa la maydhayey. Meelaha ugu adag weeye haddii dhaxani ay dhacayso, safanu kaa dilaaco oo lugahaagu ay dildilaacsan yihiin, waa inaad meel kasta oo lugtaadu qaraadh iyo dilaac ay ku leedahay aad ogaataa. Hadduuna dilaacu mid fogaaday oo xadu daahirka dhaafay hadduuna ahayn, hadduu xadu daahirka dhaafo halkaas maad iskaga dayni isaga. Xadu daahirkii hadduu dhaafay waxba gudihiisa gelin maysid. Meelaha loo baahanya in la ogaado, sanka intan muuqata waa inaad maydhaa. Meelaha loo baahanya dhegta, welibana halkan yaroo kale waa meel khatara, halkan yaroo kale, halkaa dhegta ma arkaysa, halkaa yaroo kale, dee ilan dhegta inta waad maydhiye, gudaha sii gelin maysida. Intan dusha intanoo kale way ku laabmi kartaa, dadka qaar bay dhegtoodu saaba usoo jabsan tahayba. Iska ilaali, waa inaad maydhataa markaa ood iska ilaalisaa baraajimta iyo meelahan, maxaanku idhaahdaa, waa inuu qofku uu maydhaa, waa maydhiga laga rabo weeye. Jidhkao dhan buu maydhaya. Hadduu baaroole yahay, isagoo nin weynaan baaradii laga goynin, kaadidu way iska soo dareertaa uun. Waxaa laga rabaa intuu dilaaciyo inuu baarada hoosteeda, ilayn kobarta intan aynu aragnee muuqata in la maydhaa waajib bay ahayde. Baaroolaha baarada hoostiisa waa inuu maydhaa. Waynagii ogeyn gabadhu hadday tolan tahay inay khatari jirto. Gabadhu hadday tolan tahay xad inay maydhaa ay waajib ku ahayd ayaa inta la laabay la qariyey oo jidhkii hoose laga dhigay. Kolka hadday janaabo leedahay, weligeed janaabada kama maydhmayso. Waynagii maxaa laga yeelayaa hadday dhimato? Waa kii culima ay lahaayeen qaarkood ha la aaso uun, qaarna ay lahaayeen warmey ayaan la aasine ha loo gebagebeeyo. Eeg, waa hadday dhimato. Hadday nooshahayna maxaa laga yeeli? Hadday nooshahay dee iyada ficilkeega hadday tahay oo iyadu iyadoo khiyaar loo dooranaysa hadday tidhi sidan ii gala, dee waxa weeye dembigu iyadu saaran yahay. Haddii waalidkeedu sidan u galayna, waalidkeed hadduu sidan u galayna, dee waalidkeed buu Ilahay kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala oo dembigu uu fuulaya. Adigu jidhkaagoo dhan baad maydhaysaa, ama baaroole ahaw ama baaroole kayrkii ahaw, ama tolnow ama ha tolnaanin, jidhkaaga wixii daahirka la odhan jiro o dhan maydh daahirka. Kolkaa gabadha talow cawradeeda intee daahir la odhan? Hadday carmal tahay ama reer ay leedahay, labada lugood markay ku fadhiisato inta muuqata ayaa la odhanayaa maydh, intaasaa la odhanayaa, waa daahirkiiyo intaa maydh. Athani ka labaad, gaslu jamiici shacrihi, timihiisoo dhan dhammaantood inuu maydho wey. Cali binu Abi Daalib timaha wuu gaagaabin jiray. Cali timaha wuu gaagaabin jiray. Markii wax laga weydiiyeyna wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa in timaha dee ay biyuhu qaarkood ii gaadhi waayaan buu odhan jiray. Gaslu jamiici shacrihi, timihiisoo dhan oo la maydho wey, alkasiifi kuwa faraha badan iyo walkhafiifi kuwa yarba.
Wa jamiici basharatihi, jidhkao dhan oo la maydho weeye. Xataa maa kii hoostiisana waa la maydhi. Taxta qulfati alaqlaf. Aqlafku waa baaroole, qulfaduna waa baarada lafteeda. Xataa maa kiina dhaho taxta qulfati alaqlaf, baaroolaha baaradiisa kii wixii ka hooseeyeyna dhaho waa inaad maydhaa, oo baaroolaha waxa ka hooseeya baaradiisa la maydhaya. Wa sunanuhu, sunayaasha maydhigu, asiwaak waa caday. Sunayaal buu leeyahay, kollay ku fogaan mayne. Sunayaashiisa waxaa kamid a caday, waa kow. Cadayga waa la garanaya, walow haba la isku qabto geedkan araagga la yidhaha midkuu yahay. Araaggeenna suuqa lagu iibiyo qolaa u haysata araagga, qolana araagga waxay u haystaan geedkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray? Geedkii garaska la odhan jiray, garaska. Ee qola araagga sidaba garaskay ku macneeyaan, qolana araagga geedkan suuqa lainoogu iibiyo bay ku macneeyaan. Ama geedkaa ha ahaado ama geed kaleba ha ahaado, quracba soo gooso ama galoolba soo gooso, adu waxaad ku cadaytun baa loo baahan yahay. Wax aad ku cadayato unbaa lagaa rabaa inaad caday ka dhigato. Haddaad doonto farba ku cadayo. Farta saddex baa loo kala qaadaa, farta saddex jeer baa loo kala qaadaa. Laba jeer farta waad ku cadayan kartaa. Saaxiibkaa fartiisa haddaad soo jiidato, uu kuu ogolaadood ku cadayato, dee dhib ma leh. Far yaroo go-anoo halkaa taalla haddaad ku cadayatana waad ku cadayan kartaayoo dhib ma leh. Taada haddaad ku cadayato waa mas'ale khilaafiya oo culimadu ay isku hayaan. Wa sunanuhu, sunayaashiisu, asiwaaku waa in la cadaydo, wa tasmiyatu waa in ilaah la magacaabo, walwuduu'u waa in la weysaysto qabla alghusli, intaan la maydhanin, wa tacahudu lmacaadif, meelaha laablaaban waa in laga warhayo. Tacahud lmacaadif, meelahaaga laablaaban, ama calool ha ahaato ama barya ha ahaadaane, meelaha laablaaban ka warhay. Wa takhliilu shacri, timaha waa in la takhliiliyaayoo faraha sidaa lagu yidhaahdaa loo findhicilaa, takhliilu shacri. Wadalku waa jijibin in la jijibiyaa. Wa tahliiu waa saddex saddex oo biyaha in saddex saddex loogu shubo. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.